Wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa goordhow waxaa la xaqiijiyey inuu natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo ay labada dhinac isfahmi waayeen. Warka aan ka helayno dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda waddankaas ee Ankara la yidhaahdo, ayaa waxa uu xaqiijinayaa in Soomaaliya iyo Itoobiya isfahmi waayeen kadib markii Itoobiyaanku ay isku dayeen mar kale inay shuruudo adag ay hordhigaan dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda si Itoobiya ee bad u hesho. Xogtaan helne waxay tilmaamaysaa in Itoobiyaanku ay soo jeediyeen shuruud ah in Soomaaliya marka hore ay caddayso waxa ay ku bedelanayso in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay Somaliland la gashay bishii January 1deedii ee sanadkan 2024, halka wafdiga Soomaaliya matalay oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana ay sheegeen inaysan waxba ku bedelanayn ka laabashada heshiiskaas, danaha Itoobiyana ay ku jirto in heshiiskaas ay ka laabato. Markaas kadib Soomaaliya ay ogoshahay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan sidii Itoobiya badda ay kusoo gaari lahayd, ayna furan tahay dadka Soomaalida inay ogolaadaan iyo inay diidaan. Labada dhinac weli isma hor fadhiisan, waxay ku kala sugnaayeen laba hotel, laakiin waxaa u kala dab qaadayay oo u dhexeeyey wafdi ka socda ama xubno matalaya dowladda Turkiga oo go-aanka iyo isu keenidda labada dhinacba lahayd. Waa markii labaad oo ay Ankara ku kulmayaan dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya, kadibna ay isfahmi weynayaan. Waxaana arrintaas ugu wacan Itoobiya oo isku dayeysa in ay badda Soomaaliya kusoo gaarto si xoog ah ama shuruud ah, iyadoo u aragta in Soomaalida ay yihiin dad wax laga qaadan karo. Laakiin wafdiga ee dowladda Soomaaliya dirtay oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ay la socdaan khubaro kale, talooyinna ku leh gudaha waddanka ama ay saaxiibo badan la talinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo toos ula xiriirayo, ayaa waxay go'aamiyeen in aysan marna aqbalaynin in Itoobiya shuruudaheeda la aqbalo, kuwaas oo ay qayb ka yihiin in ka hor intaysan Itoobiya ku dhawaaqin ka laabashada go-aankaas, caddaynina madax banaanida Soomaaliya, ee Itoobiyaanku dalbanayaan in marka hore heshiis iyo is-afgarad Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaaraan. Taasina waa u cuntuumi weysay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wafdiga Soomaaliya ee Ankara ku sugnaa ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan ay ka degaan Qaahira, caasimadda waddanka Masar, halkaas oo maalmaha soo aadan uu tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Ankara kana agdhow dhinacyada shirka oo u dhexeeyey ayaa sheegay in Soomaaliya ay meel adag iska taagtay ilaalinta badda iyo biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan dhulka. Itoobiyana iyadoo ay wajahayso cadaadis xoog leh oo dunida ah ay mar kale ku guuldaraysatay in labada dhinac isfaham ay gaaraan. Dhinacyada Soomaalida ayaa waxay ku baaqayaan ama talooyin ay kusoo jiidanayaan in Soomaaliya aysan il duufin bayaan cad ama war cad oo muujinaya Itoobiya in go-aankaasi midnimada Soomaaliya meel uga dhacayay ee ku qaldaneed, raaligelin ay ka bixiso in lasoo qaado. Soomaaliyana haddii Itoobiya ay wadahadal la gelayso oo badda inay soo gaarto ah, ay ka feejignaato in xuduudaha badda ku taalla, waa dekadaha xuduudaha ku yaalla, Itoobiya la siiyo oo la keeno gudaha dalka haddiiba ay dhacdo in heshiis lala galo, si aysan Itoobiyaanku mustaqbalka u damcin biyaha iyo badda Soomaaliya. Wararkaas talooyinka Soomaalida ayay ahayn. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa shirka. Muhiimadiisa waa natiijala inuu kusoo dhamaaday. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaan idinkula soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.